Lacagtii kuma jirto. Bashaqadii yareed baan sii fiirinaya, lacagtii kuma jirta. La ogaya maanta baaya xoogaaga yara ala shantii bilood naagihii maxaan kula hortagi doonaa naanaagii lacagtii. Odayga waxay tiri bidixii midab buu fiiriyey, wuxuu yidhi dee mashruuca walaal igu yimid habeenimada, lacagta waan ku weydiistay. Waxaa igu tiri lacagta walaal insha Allah waxa weeye sanad baan xisaabinayaa, sanadka markuu dhamaadaa inoo kala qaybin doonaa. Dee anigu waxaa isiri islaantaada waxba dhiig ha ku karin maanta, waxba hawa weydiinine, lacagta meesha taal waaba taqaanaaye, iska qaada lacagta. Doolar ayay lacagta ii noqotay tiri, oo aan sanadkan bishii koowaad ilaa iyo hadda ma waayo aragno oo wax ma qaadano oo wax ma maqalno oo dadkii naga horeeya jabkoodii kuma tusaale qaadano oo ma samarno mana dulo qaadano, xoolaheenna ma haysano, qaylana ma deynayo jaqjaq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub walaashin Ruumi Janaal oyna le albeyt beytukum walbintu bitukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Hadday tahay markii kugu sana soo booqanaysa, gacmo fur inii saafii kusoo dhawow. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda horena, iilay garee oo noona sii shargaree si asxaab badan oo sidaadoo kale ay noogu soo biiraan. 80,000 wax yaraa nooga harsan biidni illaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaan si deg dega aan ku gaarno. Intaa markaan ka imaado, videogaygana maanta wuxuu uu diiradda saarayaa dhinaca dhaqaalaha iyo gabar hooyo ah oo soo cabatay. Gabadhan hooyada ah waxay taagan tahay santuuqii ayaa loo dhacay Ruumiye. Dee santuuqu waa santuuqii aanu soo samarnay, santuuqu waa santuuqii muddada 6da bilood aan soo wadnay. Santuuqa waxa aan soo bilownay bishii January. Dee bishii January santuuqii aan soo bilownay haddii hadda loo dhacay, waaba khasaaro tii ugu weyneed. Gabadhan waa hooyo ka mid a hooyooyinka. Bal maxaa la qoslayaa? Alla Ruumiye, xanaaqiyaa iga soo ba'ay. Waxa aan la qoslayaa xanaaqii waa iga soo ba'ay, yacni keligiyaa isku soo xanaaqay, gabadhiyaan kusoo xanaaqay. Aniga markaa ini imid waxa waaye, hadda aan ini socdo waxa waaye mar xanaaqi uu iga soo ba'ay aa ini imid. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, Mrs Rumi, haddaa xataa xanaaqsanaha ee dhi iga taagan tahay oo waxaas aan ku xanaaqsana uu yahay wax maaragtay funny funny ah, wallahi anoo iska qoslaan arkaa ilmaha yararka xataa kuwa guriga ii joogo intay iga xanaajiyaan ba haddana iga qoslayaan. Marka qof noocaasaaban ahayba, ha ii qaadinina, laakiinse dhi dhi dhiya iga taagan tahay. Gabar waxaa nala soo xiriirtay tacab khasaar caadi oo ku dhacay, waana hooyooyinka nagu naga mid ah ayay ku jirtaa. Hooyadan waxay tiri waxa aan Ruumiya kula bilaabay bay tiri bishii January, dhaqaalihii ayaan kula bilaabay tiri. Weliba waxay tiri anigoo kugu cusub oo markaas kugu soo biiray tiri. Inta aana programka hooyadan u gelin, waxa aan cududaar ka bixinaya gabdhaha badan ee raadinaya ay dhahaya: "Ruumiye, xageen kaala soo xiriirnaa? Ruumiye, waan kuu baahnayn, meel aan kaala soo xiriirna ayaan u baahnaa." Waxaa jiro gabdho badan oo Snapchatkeygaan u qoray. Snapchatkeyga waa Rumi/kitchen waaye. Intan waan kusoo qori doonaa haddii aan haleelo, waa editing markaan sameynayo aan kusoo qori doonaa. Haddaan lacalan ilaawo, bini aadan baa, waxyaalo badan waxaa jira aan iraado waa inii soo qorayo markaan edit gareynayo aan ilaawo. Hooyo ilma haysata waa dareemi kartaan, adoo wax edit gareynaya cunug kuu qaylinaya, hawl kala qabanaysaa, wax kalaa busy ku noqonaysaa. Wixiina anigii aniga isku qabta, hadday edit gare noqon lahayd, hadday duubid noqon lahayd, wixii anigaa ka wada shaqeynayo. Sidaas la ajligeed waxa waaye mararka qaarkood iima suurtagelayso, waan ilaaba, iga raali noqda. Waxaa jirto oo kale aan ka raaligelinaya halkan gabdho badan oo telefoonadooda iisoo qoray, gabdho badan oo aan kuwayga u qoray ilaa hadda aanan ishelin. Waxaa jiro inta badan Holland inaa joogo kalo 06 aan uga bilaaba gabdhaha. Waxaa laga yaabaa wadamo kale inay joogaan, iyagana ma kusoo dhacayso. Bal Googlaha galo wadankaas Holland, furaha bal lagu galo Holland waa meeqo, kuma soo dhacayso. 06kii iga soo wacayaan, saa waa isweynaynaa. Snapchatkana waa ogtihiin, qofka haddii uu hal mar uu kaa soo waco, mar labaad waa ogtihiinoo ma helaysid. Dadkii wuxuu marayaa hoos u tegayaa qoraalka oo videogii, dadkii codkoodii hoos buu iga maraya oo ma arki karo, mar labaad ma raadin karo, magacii ma xifdin. Marka dhibaatooyin badana Snapchatka ka taalo. Haddaa kamid tahay gabdhahaas aan islaanahay, waxaan kaa codsanayaa inaad fariin labaad iisoo dirto, igu tiraado "Ruumiyay, waa aniga", oo aad mar labaad saa magacaaga u arki la-aan, magacaaga uu iga baxay, magacaaga hoosuu tegay. Okay, taasina waa raaligelin aan gabdhaha raaligelinayo. Maaragtay, gabdhaha inta badan marka talooyin ay rabaan, sida gabadhan oo kale talooyin ay rabaan. Sheekadeena usoo noqonaynaa. Sheekadeena gabadhan waa gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, waa hooyo carruur haysata, qurbaha ayayna ku nooshahay, wadamada qurbaha ku nooshahay. Gabadhan waa gabar dhaqaala samaysa weeyaan oo income gooniya oo dhaqaalaheeda ayaa soo gala. Waa gabar shaqaysata oo banaanka aada oo shaqo tagta. Gabadhan waxay tiri waa aan shaqaystaa.
Odageyguna, waxay tiri, wuu shaqaystaa, bay tiri, laakiin cilada dhacday waxa weeyaan, bay tiri, walaal macaanto, lacagtii, waxay tiri, berigeyga hore waxba meel iimay dhigmi jirin. Waxa aan soo shaqeeyay iyo waxa uu soo shaqeeya nidaam daro wax la yiraahday, tiri, ayaan ku fataali jirnay oo baabi'i jirnay. Dad jadwal u yaala ma ahayn. Horta lambar koo, waxay tiri, waxaan aad kaaga mahadnaqayaa, bay tiri, inaan samaystay jadwal, bay tiri, oo lacagtaydii, bay tiri, aan xisaabiyo. Waxay tiri, anigoo shaqaynayo, odagiyoo shaqaynayo ayaa haddana, waxay tiri, Ruumiye, waxaan aan cunno, kirada aan bixino, biilkeeda aan bixino, dadka sadaqada u dirno maane, waxa kale meelay aadeen adigu ma aragta, anuu ma arkin. Xataa waxaa laga yaabaa, bay tiri, inaan vacation, waxay tiri, waqtiyada diyaaradaha aan goosanayno marmar sanad walban ilmahayga ma kaxeeye, marmarka aan diyaaradda goosanayno, waxay tiri, waxaaba laga yaabaaba inaan deen ku goosano, bisha dambaan ma aragtay aan meelaha wax ka jacbursaday, tiri. Number three, waxay tiri, weligee wax ayuuta la yirahda maba gelinba, ayuuto maba galay, tiriyo meel Soomaali degan tahay maba deganin. Gabadhaas iyadana caqliyaan u sameeyey. Waxaa iri, Soomaali meelay degan tahay waa helaysaa, magaaladaada haddii degnay magaalo kale degan tahay aad helaysaa. Bisha hal mar aad lacagta geysid waaye. Dad ammaanah oo maamooyina jiro ayuutooyinka lala galo. Haddii aad lacagta hayn karin, lacagta waa laska safrayaayo, ayuuto waa laskaga galaa. Ayuutada waxa keliya waa bankiga keliya safetyga oo aan haysano haddii aan maaragtay qurbaha aan joogno. Wallahi inaan been ii sheegin, ayuuto 10 qof oo saafi ah oo aad maaragtay aad taqaanid oo aad aaminaysid ayaa lala galaa. Waa bangi safety kuu tahay haddii dee aad tahay gabar aan guriga lacag aan ku haysan karin. Gabdhaha qaarkoodna waxay yirahdaanba, Rumiya, ayuuta anaga ma galna, ayuutana ma naqaane, lacagteena guriga noo taalaa, bangigaan dhiganaa, wadamada aan joognaa bangiyada ka dhiganaa, safetyna haysanaa, isbaar qildi aan haysanaa oo lacagta lagu saf karaysto. Is okay waay. Qofka hadduu adiga muhiimadda waxa waaye saa isku xalin kartid inaa isku xalisid waaye. Gabadhan waxay tiri, faanaf January laga bilaabo, waxay tiri, Rumiya, waxaan sameeyey, tiri, lacagtii, waxay tiri, 1000 aan bil walba meel dhiganayay, tiri. Odagu tuu shaqeeyana 500 aan kasoo qaadayay, tiri. 1500 oo xiran aan ku ridaayay, tiri, bishii January ilaa iyo bishii lixaad oo hadday, tiri, lacagti, tiri, oo aan intaasana aruurinaya, tiri, oo odaygiina uu, maxaan ku rahdaa, uu raali iiga ahaabay, tiri, ilahay oo ma lacag baa waa caqliyeysatay, oo lacag miyaad meel dhigatay, oo goormaa caqligaan yeelatay, soo adii wax baabi'in jiray, oo soo adii oran jiray bil ma haysto, naya waa caqliyeysatay. Waxay tiri, 1500 bay tiri aan meel aan ku ridaayay, tiri, bishii koowaad, bay tiri, ilaa ay bishii, waxay tiri, shanaad oo hadda aan ku jirnay, tiri, Rumiyey, 2 habeen ka hor marka aan codkan aan kuusoo duubaya, igu tiri, Snapkii gabadha cod iiga soo duubtay ayaa waxaa igu dhacay, tiri, arrin oo ilaa iyo hadda, waxay tiri, hurdana ii diiday. Ilaa gabar waxa ay, bay tiri, aan weligeed lacag meel dhiganino oo lacagtii ugu horeysa oo safetyna intee samaysatay, haddana safetinkeedu, waxay tiri, beenaleyla wadnahaar, bay tiri, meel uu ka baxay aan garan waayay, tiri. Subxaan Allah, saas la ajligeed, waxay tiri, meel aan joogo iyo meel aan jiifo iyo ma soo jeedaa toona ma aqaani. Tii hurdeed waa iga tagtay, aniga hurdo waa isdaynay, tiri. Lacagteen xisaabinay baa ii cad, bay tiri, waan u jeeday, bay tiri. Haddaba lacagtii gabadha maxaa kaga dhacay? Lacagtii maxaa kaga dhacay? Meeqeysa lacagta u noqotay shanta bilood? Waxaan ku xisaabtamayay, tiri, 10,000 ilaa iyo 15,000 inay sanadka ii noqotaan ku xisaabtamayay, tiri. Gabadhan 2025-ta bishii January waxaan ku xisaabtamayay, tiri, Rumiye, 15,000 inaan jagagac ka siiyay, tiri, oo intaa wadankii la tagay, waxay tiri, dhulal aan ku siistay, tiri, aan ku xisaabtamayay, tiri, oo sanadka soo xigana aan waxayga dhistay, tiri. Yacni plan baaba samaystay, tiri, oo sanadkan lacagta waxee sanadkan dambana. Marka horta dhibaatooyin waxaa jiro oo lacagta haddii meel aad dhiganayso, kow, cilad adiga xaggaaga ka socotaa jirto mararka qaarkood. Ciladaas videoga gadaashiisa ayaan inigu sheegi doonaa cilada waxa ay tahay iyo waxaa looga baahan yahay in maaragtay aad ka taxadirtid before inta aada plan samaysan oo aad maaragtay oo la rabo inaad isku xirtid, isku xijaab xirtid. Lacagta waxay horta waxay ii noqotay, tiri, $7,500 ayay lacagta ii noqotay, tiri, oo aan sanadkan bishii koowaad ilaa iyo hadda aan, waxay tiri, aan save gareeyay, tiri. 7,500, bay tiri, odaygii baa wuxuu ii yimid, bay tiri, habeen habeenada ka mid ah. Waxay tiri, odayga lacagta meesha ay taala wuu ogyahay oo wuu yaqaanaa, bay tiri. Haddaba, waxay tiri, lacagtii meesha anigu waan ku ridaa, bay tiri, wuu ila ogyahay, de waa qof guriga igula noolo weligeena, waxay tiri, aniga isaga wax ma kala qarsanino. Dee isagana waa nin shaqaysta, anaa waxaan waa naa shaqaysataan ahayo. Waxaan intaan isku daray aan iri weeyaan, sanadkaanaaba noogu horeeye, warbal isbaar baan baranaynaayo, wax inaan meel dhiganaan baranaynaayo, ilmahaanaa mustaqbal u samaynaynaayo. Dee ilmihii waxbarasha hadhowta u baahan, jaamacaday u baahan yihin, lesson in loo qaado u baahan yihin. Dee ilmahaaga mid waxaa kasoo bixi karo waxba aan baran karinoo loser iska noqonayo, business u furtaya meel ku jeedisiya. Adigu dee muhiimadda waxa waaye, hooyada markay kuleedahay inaa wax save gareeyaan rabaa, naftaada iyo maalkaaga koley carruurtaada unbaad waxaan u save garaynaysaa u wadaa, oo qof bini aadan hadhowti ha u baahanin ayay kaa tahay. Shalmadii waan balaarsaday, way iga dhacdhacaysaa maadaama balaarsaday. Ma aha tii maaragtay kugu dhegaysa, maaha, waa tii siisiibanaysay.
Haddaan yareeyana waa inta qoorta ii noqonaysa, ma rabo inay, waxaa rabaa garbaha iiga degto. Marka ila yaabina maanta dhan waxaa celcelinayo. Gabadhi waxay tiri, waxaa iri bay tiri, maya, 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 mashruuc buu ii keenay tiri, waxaa rabaa lacagtii imisay noqotay? 5000 may noqotay lacagtii buu yiri. 5000 bisinka, war 5000 way ka badan tahayo, haddaan bishan ku daro 7500 bay ii noqonaysaa. Markaasi wuxuu iigu rabay tiri, oo maashan ma isiisid, waxa mashruuc baan rabaa inaan ku samaystabe. Waxay ilaa lacagtan weligeenba gurigeena, waxay tiri, lacag 5000 oo isku dhegan bay tiri, maba ay harinba, maba ay noo oolin bay, waa markii ugu horreysay 5000 oo isku dhegan bay tiri gurigeena noo taalay tiri. Ninkii almihii waa u diiday tiri. Waxaan iri, war naga tag, waa waalinta mashruuc layna mashruuca ka sheekeynaysa maxay tahay? Waa markii ugu horreysay waan dhididkaga meel aan dhigtee. War lacagta markii hadhowteeda lacagtaada rabto 500, markay lacagta dhammaystirantaa nuskaaga ku siin doonaa, idaa baa iri bay tiri. Oo dad marka hore waxaa imid isagana wuu shaqaystaa, ana waa shaqaystaa bay tiri, oo dad xoolahooda oo isbarteen maba nihin bay tiri. Ana nin xoolihiis maba baran bay tiri, weligii anaa iska shaqaysto. Waxay tiri gurigaas kiradaas waxaas u baxshaa bay tiri. Muhiimadda gabadhan sheekadeeda waxa waaye, hadda bishaan bay tiri, bishaan hadda shanaad bay tiri bilowgeedii ayaa waxaa igu dhacay bay tiri. Lacagta waxay tiri anigu waxaan week week ayaan waxay tiri lacagta aan u qaataa bay tiri, bil bil uma qaatay tiri. Marka waxay tiri week walba waxaan isku ballangareeyaayay tiri, maaqaan shaqooyinka shaqooyin week week lacagaha u qaataa jirta. Almuhim waxay u tiri anigu week week bay lacagta iigu soo dhacday tiri. Gabadhaas lacagta waxay tiri waa isku daray tiri inaa meesha ku ridaan rabay tiri, mise lacagtii meeshii maba ku jirtaba. Qaraacan bay tiri, waa fiiriyey, ma indhahaaga nama indhahaaga maya, waa furay tiri baal sanduuqi yaraa ma jirto. Waxay tiri xaggaa u rogay ma jirto. Waxay tiri xaggaa u rogay ma jirto. Bashqadii aan ku riday ma leh, wixii aan ku ma leh, shiidkii aan ku duuduubay ma leh. De waxay tiri lacagta cid kale lama ogeyne, matuub baa lacagta soo galay. Odaygii baan u yeeray, war heedhe, lacagtii meeday? Lacagtii halkaan taale meeday? Oo ma lacagtii meesha ku jirta? Haa. Ba-ay, astakfirullah, lacag waxaas lacagna may ahayne 5000. War 5000 ahaatee ama 6000 ahaatee, lacagtii meeday? Lacagtii maxaan ku rahdaa? Wallaahi howlaha igu soo kordhay, habeen horena waan kaala hadlay, howlihii igu soo kordhayna waad igu gacan seerisay oo inaad wax igala qabatid waa diiday. Dee ana waxaa isla islaantaadu koley cid kale wax uma wadee, adun bay kuu wadaaye, adiga waxaa u samay lacagta. Odayga waxay tiri bidixii midab buu fiiriyey, wuxuu yidhi dee mashruuca walaal igu yimid habeenimada, lacagta waan ku weydiistay, waxaa igu tiri lacagta walaal insha Allah waxa weeye sanad baan xisaabinayaa, sanadka markuu dhamaadaa inoo kala qaybin doonaa. Dee ana waxaa isla islaantaada waxba dhiig ha ku karin maanta, waxba hawa weydiinine, lacagta meesha taalo waaba taqaanaaye, iska qaada lacagtaada. Haddaba gabadhi tale meeshaan waxay tii odaygii lacagtii qaaday, wuxuu ku sameeyeen ma aqaana, maxaa ku samaystay mashruuc yar, arrimaha igu soo fifkado, waa xaajo rageedoo xaajadii waan ku furdaamiyey, lacagtii sidii bay ku maqantay tiri. Haddaba waxay tiri gabadhii hurdo ma jirto, sanduuq yaraayo xataa waxay tiri ogay hadda lacagtii lagala baxay waa sii eegaya, lacagtii kuma jirto. Bashaqadii yareed baan sii fiirinaya, lacagtii kuma jirta, la ogaya maanta baayo xogaaga yara ala shantii bilood naagihii maxaan kula hortagi doonaa, naanaagii tartankaa kula jirto maxaa sameeya? Gabadhii waa qaracan, talina halkaa la fadhidaa. Haddaba gabadha waxaa kula soo talin laheedeen ininka ini taalaa dumarkan igu xiranow, waxaa jiro waxa la yiraahdo horta khawaanuun oo maaragtay la degsado. Waxaa jirto lacag horta haddaad rabto inaad wax samaysato, waxaad tirahdaa insha Allah, waxaad tirahdaa maasha Allah, wax walba waxaad tirahdaa insha Allah maasha Allah, insha Allah maasha Allah, wax badan ay ku suurtagelinay. Haddaa laakiin lacag meel iska dhigto, sanadka dambe lacagtan ku xisaabtamay aad tirahdo insha Allah adaa dhihin, dee khalaas lacagtaas way boodboodaysaa. Marka hore lacag markaad meel dhiganaysaan gabdhow, insha Allah lacagta waxaa ku samayn lahayd waxaas waxaas ilaho iyo rumee dheh. Midda labaadna waxa weeyaan, walaal macaanta, anigu hore aynugu sheegay, haddii ragiinu ay yihiin haamaaniin, waxbaa la sheergaraynin, waxaaga adigu dhiiqsaan ku iri. Haddii laakiin ay ka fursan weydo oo wixii uu kula og yahay, waa inaad mowqif aad kasoo istaagtid oo mowqif aad leedahay. Hadda lacagtii way maqan tahay, xaajo rageed bayna lacagtii ku maqan tahay, lacagtii waxay ku maqan tahay wax lagaaga qaatay ma taqaanid. Walaal macaantu, halkaan aad leedahay stress, walaal waxaan ku dhihi horta xabadaada kaniinka iska cun, farastamoolkaaga ambaanadolkaaga iska cun, farajallaaha Ilaahay baa faraj kheyr qabo bixin doona. Reerka isqaba iskuma diri karno, war reer community reerkaan isqaba iskuma diri karno. Walaal macaantu, shalaba lacagta waa aruursata, maantana waa aruursan kartaa. Shalaba hadafkii aad u lahayd maanta weli waad leedahay, waad u samaysan kartaa. Waxaan ku oran lahaa dhexda xiro, ka bilow bartaadii ka bilow, laakiin markaan ha kuu noqoto darsi aa qaadata, ha kuu noqoto. Dumarkeena Soomaaliyeed darsiga ma qaadano, casharada waan dhiganaa, laakiin labadani dhagood wayna sii dhaafaan, waynaga baxaan. Dhibaatada ugu weynana haysatan waa intaas weeyaan, waa bilaa go-aan baanu nahay. Haddii aada go-aan lahayn, wax mar waa la siiyaa, waa la kala qaataa, laakiinse waa inay noqoto wax aan kugu soo noqnoqonaynin, la-annu aadba bini aadan baa tahay, waxbaad u baahan tahay, waxaad ugu talagashaad u baahan tahay, isaga beri inaad ku caawisid baa laga yaabaa. Marka an waxaa in oran lahaa go-aan yeesha gabdho.
Go-aankiinuna ha noqdo mid aan maaragtay laga labalabeyn ama mid aan laga soo noqnoqon ha noqdo. Waa walaashin weeye gabadhan. Commentiga hoos ugu soo qora, gabadhan maxay samaynaysaa? Dee wax kale ismasma jirtaba. Lacagta odaygii qaaday ama ha haysto, maxaan ku rahdaa, ama ha furdaamiyo, ha kala bixiyo. Horta lacagtii qaaday, lacagta ma taalo guriga bay tiri. Mushkilo iyo qayle iyo buuquna wax kuu fiican ma ahan. Haddii mar carruur kuu joogto, wax la iskugu qayliyana lacag yaanyo wax ay tarta ma jirto, wax kala yeelka, laakiin lacag wax la isku qabsada ma ahan. Markaan waxaan ku dhihi lahaa, walaal macaanto, kartidii shalay aad ku go'aanka ku gaartay bishii January ilaa iyo hadda, haddaba intaas lacag intaa la ega aad dhigtay, lacag fiican baa dhigtay. Hadda kala bar baa sanadka ku haray, insha Allah. Hadda dadaal waxaagana wixii sida hore uu hadda uu kaaga baxay yuu mar labaad kaaga bixin. 500-na u wadaa baan ku dhihi lahaa, kunkaaga meel dhigo. 500-da hawada ku cuna isaga qaado ku dhe, 500-na qaado ku dhe, kunkaaga meel iska dhigo. Dee waa taladayda. Haddii aad iskaga aad ku dirsatid, waxaad moodaa xoolo rageed. Waxaa le farana ka xisaabsan, feerana ka tirsan, maxaa la yidhi, farana ka xisaabsan baa la yidhi. Marka haddii aad xoolihiisa qaadato, mar walba adiga ku taala. Waa walaashi Rumi kula halkaa ila soo gaartay. Subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaadan la sii wadaag, 80,000-na na gaarsiiya. Commentiga iigu soo qora wixii tala iyo tusaale ah iyo